Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay dalka Biljamka si uga qayb galo shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo dalkaasi ka dhacaya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Sharmaake Xuseen Maxamed.
Wafdigan oo hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka koobnaa qaar ka mid ah golayaasha dowladda Soomaaliya ayaa u ambabaxay magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Shirkan uu madaxweynaha dalka ka qaybgali doono ayaa waxa uu daba socdaa shirarkii bishii Disembar lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shirkii lagu qabtay bishii May magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska oo looga hadlayay qorshaha qaranka. Guud ahaan ujeeddada shirka ayaa lagu soo koobay qodobo ay ka mid yihiin qorshaha qaranka ee dhanka amniga, maxaa u qabsoomay madaxda qaranka shirarkii Muqdisho iyo sidoo kale shirkii bishii May ka dhacay London, horumarka dhanka dhaqaalaha, dakhli ururinta, bajedka iyo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya maxaa iska beddelay, iyo sidoo kale siyaasadda loo dhan yahay oo ay qayb ka tahay qaybsiga kheyraadka dalka iyo nidaamka doorashooyinka iyo guud ahaan dhammaystirka dastuurka dalka. Inta uusan ka ama bixin madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaa madaarka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed.
Waxaa maanta ka ambabaxaya magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qaybgeli doona hogaamina doona shirweynaha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo, horumarinta iyo dib u dhiska iyo horukaca Soomaaliya lagaga hadlayo oo ka dhici doona Brussels dalka Belgium. Shirkaasi waxa uu daba socdaa shirarkii December aynu ku qabannay Muqdisho iyo May oo aynu London ku qabannay ee lagaga hadlay qorshaha qaran ee ballaadhan ee dhinacyada badan taabanaya. Waxaynu wada ogsoonnahay, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka tahay, tan iyo 8-dii Febraayo markii madaxweynaheena la doortay in guulo fara badan aynu ka gaadhnay dhinacyo dhowr ah oo dib u dhiska dalka ah oo ay ugu horeyso dhinaca amniga qaranka aynu isla qaadanay, xaqiijinayna qorshaha amniga qaranka oo ilaa maanta muddo 14 bilood ah aynu ku soconnay, horumar ballaaran laga gaadhay, xasilinta caasimadda oo wax badan aynu ka qabannay, qorshaha amniga qaranka oo fulintiisa iyo midaynta ciidamada iyo dib u dhiska ciidamadu qayb ka tahay, iyo bixitaanka AMISOM oo wakhtiyeysan. Waa waxyaabaha lasoo bandhigi doono May 2017, 11-kii May shirkii London maxaa qabsoomay, shirkii December ee 2017 maxaa ka qabsoomay dhinaca amniga aynu iminkana tusaynaa. Qaybta labaad waxa weeye ee muhiimka ahi horumarka dhaqaalaha aan ka samaynay, hadday noqoto deyn cafiska, soo kabashada iyo dib u soo celinta dakhligii oo qayb weyn labadii dhinac ee SMP-ga aynu IMF kula jirnayba horumar aynu ka gaadhnay. Qaybtii saddexaad aynu ku jirno dakhli ururintii oo wax badan laga qabtay, bajetkii iyo miisaaniyaddii wax badan laga qabtay, shaqaalaha iyo ciidamada qaranka oo moralkoodu dib u soo noqday, horena u kacay, oo mushaharooyinkoodii ay mudamin yihiin hadda. Waa qaybaha labaad ee dhinaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo ganacsiga. Qaybta saddexaad waxa weeye siyaasadda loo dhan yahay oo aynu ka heshiinay khayraadka wadaaggiisa, ka heshiinay nidaamka doorashada, dastuurkii dubahabeyn lagu sameeyey haddana socdo, shantii cutub ee u horreeyey golaha wasiirada khamiistii dhoweed laga soo bandhigay, xeerkii doorashooyinka iyo nidaamkii doorashooyinka oo la isla qaatay. Qaybta afraad ay tahay soo kabashada abaaraha baahsan ee mar walba inagu dhaca iyo fatahaadaha, in mar labaad la xaqiijiyo communiquega iyo natiijada ka soo baxdaana ay xaqiijin doonto ilaahay idamkiisa in wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey mar labaad la anba qaadi doono. Madaxweyne Farmaajo ay ka go'an tahay, dowladda federaalka ay ka go'an tahay, walaalaha Somaliland aanu mar walba soo dhaweynayno, dhegaysanayno, tabashadooda maqlayno, aanuna doonayno Soomaali isu laab xaadhan, wada jirta, mid ah in aynu helno ilaahay idamkiisa.
Sharmaake Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.